Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ugu horeyn daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto. Beritoole ayaa la mudeeyey soo afmeeridda kiiska ninkii loo haystay inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis. Wiil bajaajla ahaa Muqdisho arrin yaab leh ayaa loogu dilay. Dhacdooyinkan waxa ay noqdeen kuwo joogto ah. ATMIS howlgal yaab leh oo nuuc cusub ah ayay bilaabeene. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbinaya Somaliland waxa ay xaqiijisay arrinkan. Haddaba maxaa uu yahay? Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay noo tahay ee ha hilmaamin. Muuqaalkan sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Qeybta hoose ee commentigana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada saliimka ah. Aynu ku bilowne Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto kiis la xiriiro in uu qaarijiyey islamarkaana uu dab qabadsiiyey xaaskiisii Luul Cabdicasiis oo ilaa iyo hadda ku jirta farijeer ama qaboojiye, ayaa dacwadiisa waxaa loo madlansan yahay berri toole oo Isniin ah. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa berri oo Isniin ah waxaa mar kale la horgeyn doonaa eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in uu markaasi qaarijiyey xaaskiisii oo markaasi uur lahayd. Warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu mudeeyey dhageysiga dacwadda ka dhanka ah eedeysanaha, waxaana la filayaa beritoole in halkaasi lagu dhageysto dacwadiisa oo markaasi laga gaaro kiiskan oo in muddo ah soo jiitamayay go-aan. Waa dhageysigii labaad ee dacwadda loo haysto eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo markaasi ku xiran xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho kadib markii laga soo qabtay deegaana dhaca maamulka Galmudug isaga oo sii baxsanaya. Warqadda ka soo baxday maxkamadda ayaa u qoreed ujeedo: amar diyaarin maxbuus, keenis maxbuus iyo kasoo qaybgal dhageysi dacwo. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxa ay mudeysay gal dacwadeedka sumadiisu tahay Magaba Dala 147/2024 oo uu eedeysane ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud ina Bilan Xirsi Cusmaan, 24 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Dharkenley, kuna eedeysan qodobka 434 oo lala akhriyay qodobka 39aad farqadiisa da xoogga iyo sidoo kale qodobka 440aad oo lala akhriyay qodobka 49aad xacasa. Maxkamadda iyada oo gudanaysa waajibka saaran ee ku xusan qodobka 75aad, 89aad Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ay faraysaa dhammaan eedeysanahaasi in kiiskiisa lasoo dedejiyo. 1. Maxkamaddu iyada oo gudanaysa waajibkaasi waxa ay mudeysay galdacwadeedka ciqaabta ah ee sumadiisu ay tahay 147/2024 maalinta Isniinta, taariikhduna ay tahay 26-ka bisha labaad 2024, saacadda 9-ka subaxnimo. 2. Waxay faraysaa taliyaha qeybta dembiyada CID da inuu diyaariyo maxbuuska sare ku xusan, sidoo kalena uu horkeeno maxkamadda gobolka Banaadir taariikhda iyo saacadda la mudeeyey. Farayaasha xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, qareenada difaaca eedeysanaha in ay kasoo qayb galaan dhageysiga dacwadda isla taariikhda iyo saacadda sare ku xusan, sidoo kalena ay la yimaadaan dhammaan cadeymaha ay rabaan inay u isticmaalaan kiiskan, ayuu yidhi gudoomiyaha maxkamadda Saalax Cali Maxamuud oo warkan soo saaray. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa kiisaskan waxa ay yihiin kuwo uusan ka baxsan karaynin sida ay qabaan sharci yaqaanadu, maadaama loo haysto eedo dhowr ah oo kala duwan. Dhanka kalena daawade, haddii aynu eegno, wiil bajaajla ah ayaa loo dilay arrintan awgeed. Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dil magaalada Muqdisho loogu geystay wiil dhalinyaro ahaa oo xalay sargaal la sheegay in uu ka tirsan yahay ciidanka booliiska ku dilay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxiin Cabdulle Sheekh ayaa wada mooto bajaaj ka ahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sababta loo dilay marxuumka ayaa lagu sheegay inay tahay nalka mootada uu ku shiday askariga, kadibna uu sidaas xabad ugu dhuftay. Mid ka mid ah ehelada marxuumka oo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay in wiilkooda inta aan la dilin ka hor la caayay hooyadiis.
Kadibna la toogtay. Hooyadiis ayuu caayay, "Nalka iga dami," ayuu ku yidhi. "Nalka kaa damima ee hooyada hacayn," ayaana markaasi xabadu xigtay. Sidoo kale wuxuu sii raaciyay nin weyn oo reer leh oo xaas leh in la yidhaahdo hooyada maxaa dhaantaa, waan caynayaa, haddana xabad madaxa looga dhufto. Kolay arrintaasi waa arrin ulakac ah oo kibir ah. Aabbaha marxuumka ayaa sidoo kale ka hadlay dilkan argagaxa leh ee ka dhacay Muqdisho, waxa uuna sheegay in ninkan dilay uu yahay sarkaal boolisa. "Igaarkayga waxaa dilay nin ka gardaran, haddana ah nin ciidan ah, haddana aan ahayn nin dabley ah oo ah nin mas-uul ah oo darajo leh," ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu intaa kusii daray in meydka ay geliyeen firinjeer ayna sugayaan cadaaladda iyo in lasoo qabto eedeysanaha. "Firinjeer ayuu ku jiraa, waxaan sugaynaa cadaalad, mana aasayo inta laga soo qabanayo ninka wiilkayga dilay." Muqdisho waxaa maalmahan ka dhacayay falal nuucan ah oo soo laalaabtay, kuwaas oo dhammaantood gelgelay quluubta dadka Soomaaliyeed, waxayna arrintan noqotay mid si aad ah loo hadalhayo oo lala yaaban yahay. Weliba ciidanka ATMIS ee Soomaaliya ka howlgalana waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo Shabaabka ka dhanka ah. Ciidanka howlgalka ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa haatan wada howlgal nooc cusub ah oo ka bilaabay gobolka Shabeelle Hoose, kaas oo lagu ballaarinayo wadooyinka muhiimka ah ee gobolkaas ee Koonfur Galbeed. Ciidamada Uganda ayaa bilaabay jarista geedaha ku yaala hareeraha wadooyinka iyadoo adeegsanaya gawaari waaweyn. Ujeedka ayaa ah si loo fududeeyo isku socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana ay ciidamadu jarayaan dhammaan geedaha soo gala wadooyinka mara halkaasi iyo sidoo kale kuwa halkaa kusoo dhawaada. ATMIS oo ka hadashay arrintan ayaa sheegtay inay la kaashanayso dadka shacabka ah iyo maamulka halkaa ka jira si xal loogu helo dhibaatooyinka wadooyinka gobolka Shabeelle Hoose. ATMIS waxa ay la sameyneysaa iskaashi saameyn leh maamulada maxalliga ah iyo bahwadaagta horumarinta caalamiga, iyada oo la raacayo hindisayaasha qaabdhismeedka mashaariicda saameynta. Sidoo kale waxaa lasii raaciyay iskaashiyadan waxay horseedaan horumar la taaban karo. Ciidamada ATMIS ee Soomaaliya ka howlgala ayaa ka shaqeynaya arrimo dhowra oo la xiriira howlgalada. Ciidanka ATMIS ayaa waxa ay sidoo kale wadaan howlgallo isdabajoog ah. Dhinaca kale, maamulka gobolka Shabeelle Hoose ayaa bogaadiyey tallaabada ay qaadeen ciidanka ATMIS, waxayna sheegeen inay dhankooda ka qayb qaadan doonaan islamarkaana ay howshaas fududeynayaan. Gobolka Shabeelle Hoose waxaa weli ka xoogan oo weli ku sugan islamarkaana ku dhuumaaleysanayo Shabaabka, waxaana ka socda howlgallo culus oo saameyn ku yeeshay horumarka gobolkaas, maadaama muddo dheer ay ku dagaalamayeen labada dhinac oo ishaya. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaano Allah.